Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in aan la masaafurin karin dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay in wadamada Masar iyo Urdun ay qaabilaan dadka reer Falastiin. Afhayeen u hadlay Jarmalka ayaa sheegay in aragtidan ay wadaagaan Midowga Yurub, saaxiibada Carabta iyo Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in aan la masaafuri karin Falastiiniyiinta Gaza islamarkaana aan la gumaysan karin. Urdun ayaa horey u martigelisay kumanaan Falastiiniyiin ah halka Masar ay ku nool yihiin dadka reer Falastiin. Labadan wadan iyo dalalka Carabta ayaa diidan fikradda ah in dadka Gaza loo wareejiyo dalalkooda. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa si adag uga soo horjeestay hadalka Trump, iyagoo walaac ka muujiyay inay dhici karto nadiifin qowmiyadeed.